War degdega daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xiisadda u dhexeysa hoggaanka sare ee dowladda Puntland iyo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiisha Villa Soomaaliya xilligani ka amar qaata ayaa sii xoogaysanaya gudaha magaalada Garowe. Waxaa Puntland ay ku sii daabulaysaa ciidamadii ugu badnaa ee isugu jira ciidamada daraawiishta dowladda Puntland iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada Puntland ee gudaha magaalada Garowe gaaraya. Gobolka Nugaal dhowr ciidan oo kala duwan ayaa kusii qulqulaya, iyadoo tani ay muujinayso xiisadda xooggan ee u dhexeysa hoggaanka dowladda Puntland iyo saraakiil iyo siyaasiyiin dhinaca Villa Soomaaliya iyagu ka amar qaata oo xilligani xiisaddii ugu xoogganayd ee kala dhexayso. Sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayana, xilligani waxaa sii xoogaysanaya dhaqdhaqaaqyada xooggan ee u dhexeeya labada dhinac. Warar soo ifbaxaya ayaa xilligani sheegaya in hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu la wadaagay xubnaha dhaqanka ee Korneyl Jimcaale Jaamac Takar laba arrin oo ah tallaabada xilligani ku xiran arrinta magaalada Garowe iyo sidoo kale xiisadda soconaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni uu tilmaamay sida xilligani uu wax ku wada Jimcaale inay la mid tahay wixii ka dhacay magaalada Baydhabo, haddii Garowe aanu go'aan degdega ka gaarinna ay u muuqanaysa inay noqon doonto dhinaca iyo magaalada Baydhabo. Sida uu hadalka u dhigay, Saciid Cabdullaahi Deni ayaa gebi ahaanba diiday in wax ciidamaha ee iyagu deegaano kala duwan laga soo minguuriyey ee gudaha Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, ay dhaqdhaqaaqyo ka sameeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale xogaha ayaa sheegaya in Saciid Cabdullaahi Deni uu la wadaagay dhaqanka dhinaca gobolka Nugaal ama heybta beesha Jimcaale Jaamac Takar laba arrimood oo ku aadan in Jimcaale uu ka tanaasulo dhinaca Villa Soomaaliya, wax walba uu dalbadana uu diyaar la yahay, ama inuu isaga guuro dhinaca iyo sidoo kale magaalada Garowe iyo dhammaan xeryaha ku dhoweey halkaasi, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Labadan go'aan ayaa la sheegay inay go'aanadii ugu dambeeyey dhinaca Saciid Cabdullaahi Deni uu la wadaagay dhaqanka, sida wararkii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo markii hore Saciid Cabdullaahi Deni uu doonayay qorshe ah in dagaal toosa uu la galo, sidoo kalena laga saaro hubka waaweyn ee ku jira xerada dhinaca Ligle iyo sidoo kale duleedka magaalada Garowe. Xogihii ugu dambeeyey ayaa xilligani tilmaamaya in Saciid Cabdullaahi Deni uu u arko waxa xilligani Garowe ee dhinaca Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qaybta 54aad, iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee gudaha Puntland ee Villa Soomaaliya ka wado inuu la mid yahay damacii magaalada Baydhabo ee isagu lagu dhisay ciidamo dhinaca iyo magaalada ee markaasi loo yaqaano Buurhakaba, sidoo kalena ee dhinaca iyo Baydhabo ugu dambeyn loo gudbiyey. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in xiisaddu markan ay isu rogtay in aana dhinaca iyo gobolka Nugaal ama magaalada Garowe lagu wada sugnaanin, sida uu xilligani go'aan cad ka soo saaray hoggaanka Puntland, gaar ahaan Saciid Cabdullaahi Deni, kaasi oo arka Jimcaale inuu yahay mid xilligani qaadaya tallaabooyin waaweyn oo ka dhan ah dhinaca hoggaanka Puntland, sida xoguhu ay sheegayaan. Waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda dhinaca dowladda Puntland, ciidamada faraha badan ee kusii qulqulaya magaalada Garowe ee iyagu halkaasi si weyn u gaaraya, xiisadda aadka u xooggan ee xilligani ka jirta iyo sidoo kale guud ahaan dhaqdhaqaaqyada soo kordhaya. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Puntland iyo dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya. Ma waxa ay doonaysaa magaalada Garowe inay noqoto sidii Baydhabo oo ciidamo xooggan oo lagu diyaariyey dhowr magaalo ugu dambeyn loo minguuriyey dhinaca iyo magaalada Baydhabo, sida markaasi horey u dhacday? Saciid Cabdullaahi Deni oo xilligani ka feejigan, sidoo kalena soo jeediyey go'aano toosa uu kaga hortegayo qorshahaasi iyo dhaqdhaqaaqyada jira. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu kugula wadaagaya. Korintaanu kula wadaagin, nagu soo biira halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka. Wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal, daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa inagoo halkani ku baahina daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee u dhexeysa hoggaanka dowladda Puntland iyo sidoo kale ciidamada ee gudaha Puntland ee ka qoranaysa Finland Soomaaliya, saraakiil iyo siyaasiyiin iyagu dhaqdhaqaaq xooggan ka wada gudaha Puntland ayaa markani sii xoogaysanaya. Dhinaca gobolka Nugaal waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee dhinaca Puntland ee isugu jira qaybaha kala duwan ee ciidamada daraawiishta Puntland iyo ciidamo kala duwan oo iyagu kaabaya oo gobolka Nugaal gaaray, sida wararku ay sheegayaan. Tani oo muujinaysa dhaqdhaqaaqyada xiisada aad u xooggan. Sidoo kale gudaha magaalada Garowe dhowr kontarool waxaa gaaray ciidamadii ugu badnaa ee hubinta amniga, tani oo muujinaysa xiisadda gudaha magaalada Garowe sida weyn uga taagan ee xilligani sii kordhaya iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xooggan ee xilligani halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey xooga soo ifbaxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhaqdhaqaaqyada Jimcaale uu arko Kuwa u muuqanaya afgembi dagaal ama tallaabo la mid ah wixii ku dhacay dhinaca iyo Baydhabo ama Lafta Gareen, oo ciidamo iyaga lagu diyaariyey dhinaca magaalada ee Diinsoor, waa magaalada Buuraha Kaba. Ugu dambeyn halkaasi dhowr guuto ciidana lagu diyaariyey, kadibna si toosa magaalada Baydhabo ay ula wareegeen. Xoguhu waxay sheegayaan in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni uu u arko dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee waddo mid ka dhan ah hoggaanka Puntland, oo si toosa xilligani markaasi isaga dhaqdhaqaaqyo ka dhana oo la doonayo in xilka looga tuuro uu ka soconayo. Saciid Deni oo toddobaadkan hadlay waxa uu sheegay in siyaasiyiin iyagu qoray ku doonaya kursiga ay jiraan oo dagaal xilligani iyaga u farabaxsanaya, siduu hadalka u dhigay kadib markii uu ka jeediyey jaamacadda weyn ee dhalinyaro uu la hadlayey. Sidoo kale waxaa tani ay muujinaysaa xoga soo ifbaxaya Saciid Cabdullaahi Deni oo markani u arka kusii wada sugnaanshaha Garowe siyaasiyiin waaweyn oo garabka mucaaradka iyo saraakiil uu ka mid yahay Jimcaale inay tahay wadkiisa siyaasadeed ama kursigiisa, sida xogtu ay sheegayso. Saciid Cabdullaahi Deni oo habeen ka hor la kulmay dhaqanka sare ee gobolka Nugaal ama beesha uu ka soo jeeday Jimcaale ayaa isagoo xilligaasi u jeediyey in hubka Jimcaale laga wareejiyo oo yihiin hub ay Puntland leedahay. Sida wararku ay sheegayaanna, waxaa taasi ka hor yimid qaar ka mid ahaa iyagu dhaqankii Puntland ama dhinaca gobolka Nugaal ee beesha uu ka soo jeedo ee Jimcaale Jaamac Takar. Wararku waxay sheegayaan in Saciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey laba qodob oo kale oo xilligani uu doonayo in Jimcaale la hordhigo, taasina ay tahay tallaabada keliya ee Garowe ay uga badbaadi karo xaalad colaadeed, siduu hadalka u dhigay. Wararku waxay sheegayaan in Saciid Cabdullaahi Deni uu soo jeediyey laba aragti oo ah in Jimcaale uu ka tanaasulo fikirka federaalka ama qorshaha Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu dalbado waxa uu ku qancayo, sida uu hadalka u dhigay. Xogta kulankan u dhexeeyey Saciid Deni iyo sidoo kale xubno ka mid ah dhaqanka beesha uu ka soo jeedo. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in qodobka labaad uu yahay in Jimcaale uu isaga guuro agagaarka Garowe iyo saldhigyada Ligle iyo xeryaha kale ee dhaqdhaqaaqyada uu ka wado, oo ay gaaraan dhinaca iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Nugaal, halkaasina ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqooda ama ay ku sugnaadaan deegaano ka baxsan caasimadda Puntland ee Garowe. Wararku waxay sheegayaan dhammaan soo jeedinada iyo qodobadaasi ay yihiin kuwo si weyn markaasi uu kaga hortegaya dhaqdhaqaaq walba oo isagu markaasi ka dhana, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Ciidamo aad u fara badan ayuu kusoo daabulay dhinaca iyo magaalada Garowe oo isugu jira dhowr nooc oo ka mid ah ciidamada amniga, ciidamo aad u fara badan oo booliiska amniga ah iyo ciidamada isugu jira daraawiishta dowladda Puntland oo qaybo badan oo laga soo daabulay gobolada Sanaag iyo Bari xoogooda ay gaareen gobolka Nugaal, gaar ahaana Garowe, oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Ciidamada faraha badan ee dhinaca hoggaanka ee markaasi Puntland uu ku daabulayo gobolka Nugaal, gaar ahaan Garowe, ayaa muujinaya xiisadda kala dhexaysa isagoo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale abaabulka xooggan ee soconaya, iyadoo Villa Soomaaliya ciidamo xooggan ku diyaarisay gobolada Mudug, Nugaal, Bari iyo sidoo kale deegaano kale oo iyagu muujinaya dhaqdhaqaaqyada wixii ka dambeeyey magacaabidda Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa iyadoo muujisay feejignaan dagaal oo dheeriya iyo xiisadda u dhexaysa Saciid Deni iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani xiisadda dagaal ee aadka u xooggani ku dhex marayso, dhaqdhaqaaqyadoodana ay si weyn uga jiraan deegaanada halkaasi ee abaabulka xooggani uu ka soconayo. Sida wararkii ugu dambeeyey ay xaqiijinayaan, Saciid Deni waxa uu arkaa tallaabooyinka xilligani soconaya siyaasiyiinta ku sugan Garowe kuwa iyagu hagaya dhaqdhaqaaq militari oo toos ah oo xilligani lala gelayo Villa Garowe ama markaasi ee caasimadda ee Puntland ee magaalada Garowe iyo hoggaanka xilligan ee Saciid Cabdullaahi Deni oo Villa Soomaaliya iyadu gadaal ka riixaysa tallaabooyinkan oo la mid noqon kara kuwa cadaadis xooggan lagu saarayo sidii magaalada Garowe siyaasiyiinta mucaaradka iyo saraakiil sarsare ee ka amar qaata Villa Soomaaliya ay iyagu markaasi cadaadis xooggan ku saari lahaayeen. Sida wararkii ugu dambeeyey xilligan ay xaqiijinayaan, waxaa sii xoogeysanaya abaabulada ciidan ee ka jira dhinaca gobolka Mudug, iyada oo dhowr qayb oo kala duwan sida xerada Istanbul ee gobolka Mudug ee Gaalkacyo, sidoo kale dhinaca iyo sidoo kale galbeedka gobolka Mudug, aeroboorka dhinaca Galdogob, dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhaya dhinaca beelo kala duwan iyagu ku biiraya dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhammaantood ah kuwa iyagu wada dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay ku biiriyaan dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaqa ka wada hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Danina waxa uu arkaa dhammaan tallaabooyinkan kuwa isaga ka dhana oo loo sii munguurinayo ciidamo markaasi qaab military loo tababaray inay dhinaca iyo sidoo kale Garowe ay saaraan cadaadis xoogan si loogu cadaadiyo inuu ka tanaasulo hoggaanka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo isagu dagaal goostay.